Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan falanqeyn aan ku egeyno kulamadii laga ciyaaray tartanka kubadda cagta degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir shalay iyo kulamada maanta jira. Kulanka ugu weyn Premier League, kulamadii 13aad, Chelsea vs Manchester United. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya Cabdiqani Xasan Ibrahim. Cabdiqani, marka hore soo dhawow. Waxaan ku bilaabeynaa tartanka kubadda cagta degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir, gaar ahaan kulamadii xiisaha badnaa ee shalay la ciyaaray marxaladda groupka Z. Degmooyinka qaar khasaaro weyn ayay la kulmeen, halka degmooyinka qaarna ay guula ay gaareen. Waxaan ku horumaraynaa kulankii ugu xiisaha badnaa, waxuu ka dhacay giida Stadium Muqdisho, halka ay ku loolameen Xamar Jajab iyo Hodan.
Waasigu waa mahadsantaha. Marka hore waa ku dhowahay falaqeynta. Haddii aan fiirino kulankii shalay la dheelay, wuxuu ahay mid kamid ah kulamadii ugu adkaay ee laga dheelay tartanka degmooyinkii deegaanada gobolka Banaadir sanadkan 2021-da. Xamar Jajab iyo Hodan ayaa fooda isku saaray. Kulankaasna wuxuu ahay kulan aad u adag, taageerayaal aad u fara badan ayaa imaaday, inkastoo degmada Xamar Jajab aan la sii saadaalin Ay kasoo baxday, inkastoo degmada Xamar Jajab aan la filin in natiijadaasi ay la kulmi karto.
natiijo aan lasii ay kasoo baxday. Haddana kubadda cagta wax walba
wax walba la filin karaa. Shalay Xamar Jajab waxaa la geeyey ilaa goolo gaarayo 5 gool iyo waxba. Markii aan fiirino degmada Xamar Jajab, waxaa leeyahay degmada Xamar Jajab oo kulankii ugu horeeyey shan gool loo dhiibo waqti badan ayaa ugu dambeysay. Xamar Jajab aan ogeyn sanadihii ugu dambeeyey heerkay gaaraysay, qof isdheheysa malaha. Xamar Jajab baa wax loo dhiiba kulankooda ugu horeeyey shan. Waxaan la xaqiri karin oona indhaha la iska tiri karin awoodda degmada Hodan sanadkan ay ku socoto.
Aada weyn.
Kulankii ugu horeeyey Xamar Jajab oo bixin oo sanadihii ugu dambeeyey oo meelo aad u fiican tartankan ugu harayay, kulankooda ugu horreeyna shan ay ku badiyeen. Macalin Ibraahim Rasta iyo kooxdiisa degmada Hodan sanadkan mid la xaqiri kara maaha.
Kabtanka Horseed ayaa Hodan hogaaminayay, halka Banya uu hogaaminayay Xamar Jajab. Qaybtii hore ciyaarta gooli waxba ayaa lagu kala nastay oo ay Xamar ay ku hogaaminayeen degmada Hodan oo Xamar Jajab lagu hogaaminayay. Qaybtii dambe, maadaama Cabdiqani tiimkii shalay ciyaarta Stadium Muqdisho soo tabinaya qayb aad ka heed, Xamar Jajab maxaa ka qaldamay qaybtii dambe, maadaama afar gool laga dhaliyay, qaybtii horena hal gool laga dhaliyay?
Horta shalay waa joogay ciyaartaasi udhexeysay degmada Hodan iyo Xamar Jajab. Waxaa is dhihi karaa bedelka haddii aan fiiriyo degmada Hodan in afar gool ee qaybta labaad ee dhaliso waxaa u sahal bedelkuu sameeyey macalin Ibrahim Rasta. Laba ciyaaryaan uu bedel ku keenay ayaa waxay u dhaliyeen goolasha degmada Hodan afarta gool dambe. Saddex gool ka mid ah waxaa dhalin labo ka mid ah ciyaaryahanada bedel lagu keenay, kuwaasna waxaa kuwa bedel ku imaaday.
Cabdilxafiid oo lambarka 11aad
iyo lambarka sagaalaad ee degmada Hodan. Waxay ahaayeen labada ciyaaryaan ee degmada Hodan u sahlay in saddex gool iyo waxba ay qaybta labaad markay ayaga soo galaan ay labada gool u dhaliyeen.
Laba gool oo deg dege.
Ha, Hodan waxaa is dhihi karaa marka macalin Ibrahim Rasta ha Sax waay, macalin Ibrahim Rasta bedelkuu sameeyey ayaa saameynta weyn u keentay degmada Hodan.
ay ciyaarta saameyn weyn.
Dhankii degmada Xamar Jajab haddaan fiirino, macalin Yaasiin Banyaa wax bedel ma sameynin markii kambiga loo soo laabtay. Isku dhacyac badan ayaa jiray degmada, banoonida masileysanin, isfahamkaada aad u liitay.
Isfahamkooda
Waxaa keenta waxaa markaas waxaa sabab yeelay in degmada Hodan ay shan gool iyo waxba ay ku xaqdo dhigeeda degmada Xamar Jajab. Waxaa dhihi karaa qalad waxaa jira meeshaas ciyaartooyda degmada Xamar Jajab isfaham la'aan.
Waan gartay. Waxaan raacinaynaa kulankii ka dhacay Stadia Engineer Risow ee degmo xeebeedka Cabdilcasiis, halka oo Kaxda iyo ku loolamayeen deegaanka Daarusalaam oo markii ugu horreysay ka qayb galaya tartanka kubadda cagta degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir. Maadaama ay tartan ku cusub yihiin, way aragnimadooda tartanka oo aada u liidata, gaar ahaanna waxay aad ay ugu liiteen inay kubadda markii ay gaaraan xerada 18-ka ee degmada Kaxda dhamaystirkooda ay aada u liitay, isku xirkooda kale aada ayuu u wacnaa. Marka loo eego waxay ku dhawaadeen xitaa in gool intaas ka badan laga dhaliy, laakiin difaacooda dhowr kubadood oo shabaqooda kusii socotay ayay banaanka iskaga saareen. Silamada Ismaaciil oo goolka Kaxda ugu jira ayaa saddex badbaadin oo cajiiba kulankaasi sameeyey. Guud ahaan ciyaarta waxay kusoo ilaatay 3 gool iyo gool oo Kaxday ku adkaadeen. Mar kale rikoor wanaagsan ayay sameeyeen degmada Kaxda sanadii lasoo dhaafay oo tartanka inkastoo groupka ay ku hareen, haddana waxay ku furteen guul. Sanadkii labaad oo xiriirna guul ayay Kaxda ku furteen. Marxaladda groupka C marka Hodan ayaa hogaaminaya marka loo eego goal difference oo shan gool Xamarjajab kaga adkaaday, halka Kaxda ay leeyihiin saddex dhibcood, laba goolna banaanka ay u taalo. Marka Daarusalaam ayaa oo tartanka cusub ayaa wax dhibcaan heleelin kulamadooda bilowga ee tartanka kubadda cagta degmooyinka deegaanada gobolka Banaadir. Kulamadii marxaladda groupka C marka intaas aan kaga gudubno, maanta waxaa ciyaaraya groupka D oo kulamo xiiso badan ay jiraan. Kulanka ugu adag Waxa uu ka dhici doonaa Stadium Muqdisho, halkaa oo Waaberi iyo Dharkenley ay ku loolami doonaan. Markaan dib aan u eegno taariikhda sanadii lasoo dhaafay oo Shangani ku guuleysteen, waxaa kaga sii horreeyay Dharkenley 2 sano xiriir kale inay kusii guuleysteen Waaberi. Marka degmooyin tartankan haddana musharaxiinta loo saadaalinayo sanadan qaybke ayaa ku loolamaya. Bahweynta kubadda cagta sida weyn u xiiseysa ee gobolka Banaadir ku dhaqana, kulankaas galabta waxaa la filayaa mar kale in taageerayaasha ugu badnaa ay xaadiraan Stadium Muqdisho. Bal kulankaasi Waaberi fiyaasa Dharkenley.
Horta labadaas degmo waa isku group, waxayna ku jiraan group D. Waa mid kamid ah gruubyada ugu adag ee sanadkan ahaa. Waxaa ku yeeliyay Wadajir iyo Shibis. Waxaa waaya group aad u adag iyo Warta Nabadda. Maantana waxaa iswajahayo Dharkiinley iyo Waaberi. Waa labo ka mid ah degmooyinka sanadkan sida gaarka loogu saadaalinayo inay ku guuleysan karaan. Inkastoo is group yihiin, haddana kulankii ugu horeeyey lagu furayo. Kulankaas waa kulan aad u adag, wax kastana laga filan karo. Kubadda cagtu inkastoo iska wejiye badan tahay, maadaama aan shalay waxaan filayna ka dhacday, maanta waxaa la is dhihi karaa haddana waxaan dhihi karo wax aan la filaynin. Dharkiinley Waaberi markii loo fiiriyo.
Isbedelada ka jira marka aan eego Dharkiinley, tababaradii sanadii lasoo dhaafay hogaaminayay, sanadan ma hogaaminayo oo Tababar Cabaas.
Sax, tababar Cabaas hogaaminayo oo sanadkii ugu dambeeyey tartanka degmooyinkii deegaan, tartanka degmooyinka gobolka Banaadir oo Cabdicasiis finaal geeyey. Haddana wuxuu hogaaminayaa degmada Dharkiinley.
Isbedelada ka jira Dharkiinley.
Isbedel aad u badan ayuu sameeyey gudoomiyaha sportiga degmada Dharkiinley, Cilmi. Sidoo kale oo sanadkii ugu horeeyey dheelayo degmadaasi.
ku cusubaa jira oo
Sidoo kale Waaberina ayagana kama marna, xidigo ku cusub ayaa jiro oo sanadkii ugu horeeyey dheelayo.
Kastoo golahayooda oo ka tegay oo Yaqashid uu matalaya sanadaani.
Waa arkeyna wixii kasoo baxo maanta, inkastoo kulankaasi lagu degdeg karin oona yahay Kulanka ugu adag ee hadda la dheelayo uu yahay maanta.
Natiijadiisa aan lasii saadaalin karin. Marxaladda groupka D.
D.
Kulankaas 9 saac iyo bar ayuu ka bilaaban doonaa Stadium Muqdisho, oo si live ayaad Radio Sports kala socon doontaan saaxiibada ku xiran. Cabdiqani Xasan Ibrahim ayaa barnaamijka igala qayb galay oo falanqeynta aan ku eegeynay kulmadii laga ciyaaray tartan kubadda cagta degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir, kulamada maanta jira iyo kulanka ugu weyn kulamada 13aad horyaalka caanka ee English Premier League, Chelsea iyo Manchester United ah. Inta ayaan kusoo gabagabeynaa, daawadayaal, nabadgelyo.